Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo ururkaasi ku yeelan doono degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka xafiiskan oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato arrimaha ururka ee dhanka ololaha furitaankiisii madasha hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida taageerayaasha ururkaasi iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedka Rajo.
Ururka Rajo waxa weeyaan urur qaaliya dhammaan degmada Ibraahim Koodbuur. Codkeenna waxaa iskale Rajo, codkeenna waxaa iskale Rajo, codkeenna waxaa iskale Rajo. Soo sidaa ma aha? Soo Rajo male codkeenna? Soo Rajo codkeenna male? Maalinta doorashada haddii ilaha yidhaahdo, qof walaaba laba cod buu leeyahay, codka labaad Raja iskale.
Markaa qofku laba cod buu leeyahay. Codka koowaad madaxweynaha, cid alle ciduu doono ha u codeeyo, isaga xora. Ururka codkiisa labaad waxaan aad u codsananaa intii ogeyd iyo intii kaleba, waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay nalala eegaan codka labaad.
Caawa waxaa farxadaya inaan joogo degmadaydii, degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa farxad labaadii ah inaynu xafiiskii koowaad ee degmada ka furayno xaafadan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo sameeyeen, waana midaan ka filaynay inaynu soo dhoweyntaa ka helno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaad sacab isu qaraacdaan baan doonayaa. Caawa waxaan idin soo marnay oo aanu xafiiska soo marinay siyaasiyiintii iyo mustambeedkii urur siyaasadeedka Rajo oo uu ugu weyn yahay guddoomiye Cabdilaahi. Sababta u weynaan xaafadda u soo marinayna waxay ahayd in guddoomiyaha iyo xaafadda iyo dhallinyaraduba ay kulmaan oo ay isbartaan, xafiisyadana ay marti ugu noqdaan sidii ay uga dhegaysan lahaayeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Sida runtii aad baan u faraxsanahay sida loo soo kacay ee ururka Rajo loogu soo kacay. Waxaan idin leeyahay, ururka Rajo waa ururka siyaasadda aynu doonayno inaynu ku soo saarno xusbi ahaan, aynu ku wareegnaa dhowtolo, insha Allah bilbilaahi karin. Waa ururka ay ka maqan tahay qabyaaladii, waa ururka u dagaalamaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu isu taagno. Ururka waxaan leeyahay waa dhalinyarta halkaa taagan mustaqbalkoodii, insha Allah bilbilaahi kariim. Codkiinu iyo idinka lumin, codkiinu iyo meel kala marin. Madaxweynenimo cidaa dooranaysaan xor baa u tihiin.
Waxaan ballan idinku qaadayaa inaydi khasaare arkayn idinka Ilaahay. Rajo waa nolosheedii. Waxaan kaga baxayaa, ku soo dhowaada Rajo iyo mustaqbalkiinnii.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, kaasoo iftiimiyey muhiimadda xafiiskan uu leeyahay iyo shaqooyinka uu qaban doono, isagoo tibaaxay ujeeddada loo aasaasay urur siyaasadeedka Rajo.
Dhallinyarada qiimaha badan, haweenkaa ilaa galabta joogay xaafadda mujaahidka loogu magacdaray Ibraahim Koodbuur ee ilaa maanta halkaa taagnayd ee habeennimada ugu soo gashay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waa magaalo loogu magacdaray Ibraahim Koodbuur. Qiimaha mujaahidiinta dadka waddankan u dhintay inta aynu ka geen karno waxa weeye oo keliya inaynu magacooda wanaajinno, ubadkooda wanaajinno, taariikhdooda wanaajinno, aynu mar walba garab taagnaanno. Dalkani iskamuu iman, rag baa u dhiig baxay. Dalkani iskamuu iman, rag baa ku halgamay. Dhallinyaro, waxaanu doonaynaa maanta jawi cusub baynu gelaynaa. Dalkeenna duulaan baa lagu yahay, gudo iyo dibadda duulaan baa lagu yahay. Qalbigiinna, quluubtiinna, dadnimadiinna, xooggiinna, xeeladiinna, farsamadiinna midaaya oo mid qura ka dhiga. Waad awoodaan, waad dhalin kartaan Somaliland qurux badan. Waad awoodaan, waad dhalin kartaan qaran wax noqda. Waad awoodaan, waad dhalin kartaan in qabyaaladda iyo kala qobqobka laga tago. Waa awoodaan, waad dhalin kartaan siday awowyaashiin u dhaliyeen oo aabbayaashiin u dhaliyeen, guul waa keeni kartaan. Waxaanu ka codsanaynaa degmada, ka codsanaynaa Waa degmo ballaaran runtii, aad iyo aad u qiimo badan. Inay codka labaad musharaxa kay doonaan ha siiyeen codka saddexdaa musharax, saddexdaa oday qiimaha badan, kaad jeceshahay codka sii. Waxaan kaa codsanaynaa geedka rajada, geedka rajada nala beer oo qabyaaladda ka tag oo qaran mid aynu samaysanno, 10 sano aynu midnimo qaran galno, Ilaahay hana siiyo. Warqadda maalinta codbixinta ku hor iman doonta waxaa ku qoran 10 urur baa ku qoran. Ururka labaad oo astaantiisu cadceedda tahay ayaad calaamadda isku tallaabta ku dhufan doontaa, insha Allahu.